Ilxun ilxun aad ku egtiyo ka ilaali hadimada, odhaaha kulkululiyo erey dhibaha maqashiin. Aqal bay ka timi farax, ka ilaali guri cadho. Diiniyo asluubiyo dhaqan bay ku wababto.
Sawda mar dhow bay imanaysaa. Dhowr jeer baa banaanka yacnii dad ay warka uga sheegeen yidhahda way soo socotaa, iyadoo soo socon mar dhow bay inoo iman doontaa. Si gobonnimo laynu u soo dhawaynaynaa, sacab iyo mashxarad baynu ku soo dhawaynaynaa. Markay imanayso mikrofoonkaan idinka sheegi doonaa. Inta ka horeysa jawigaa degan eed ku fadhidaan ayuun baan idinka rajeynaya, insha Allah. Caawa buugga halkan lagu soo bandhigayo waa buug qiimo badan oo magaciisaba loogu magac daray Guusha Gabadha. Gabdhuhu ambaba dumarku guulahoodu aad bay u badan yihiin, lamana soo koobi karo. Murtida iyo haddaba wanaaga badan iyo qiimaha buuggaas leeyahay keliya waxaynu ka faa'iidaysan karnaa haddaynu isdhegaysano sida imika ay
Ku xidhan haddii la isku daro ilaa 2 milyan oo qofkay gaadhayaan. 1,500,000 ka waaba reer Somalilandba, 1 milyan waaba reer Hargeysa, 1 milyan oo dadkayga ka mid waaba reer Hargeysaba. Maasha Allah, farxad bay ii tahay inaynu caawa iskugu nimaadno munaasabadan quruxda badan ee bandhiga buugga Guusha Gabadha. Buug ka warramaya dadaalka, kartida iyo adkaysiga hablaha Soomaaliyeed. Ma aha xaflad marka la tegayo in timahana qayb la baneeyo si akaab tirana loo soo labisto, qasab maaha. Waxaan quruxda gabadhu waxay dhammaystirmaysaa markay xijaaban tahay, kaamil bay noqonaysaa. Quruxda gabadha muslimadii waxay ku jirtaa inay jidhkeeda asturto. Xijaabku inuu yahay cibaado, aayad Qur'aan iyo wixii kasabow. Quruxda gabadhu waxay dhammaystirmaysaa markay xijaaban tahay, kaamil bay noqonaysaa. Quruxda gabadha muslimadii waxay ku jirtaa inay jidhkeeda asturto. Xijaabku inuu yahay mahad celinayaa dhammaantiin, waan idiin mahad celinayaa. Dadka reer Hargeysa kuma jiraba hal qof oo nambarkiisa af Soomaali ku yeedhin kara.
Saabadii Hargeysiyo guryasamo ayaa gala, socodkugula laydhsadaa sida ubaxa oo kale.
Cumrikum ma qiyaasaysaa saan faraxsanahay.
Buuggan caawa aynu markaasi halkan u fadhino oo aynu dhammaanteen marti u nahay inaynu dhegaysano qoraaga buuggan oon aad iyo aad ugu mahad celinayo. Waxaa markan intaan u yeedhan xusaya buugga, sida la sheegay, 9 iyo waxaa ku qoran 10 dumara. 19-ka dumari way ina matalaan gabdhaha Soomaalida meel kastoo ay joogaan.
Maydhaydo samaadleye dasakasha ku dhacayo hadda sidii khaladkii loo galay, hadda mar labaad dib loo saxay, hadda soo noqon mayne, dakii suga iyo samirey, dakii suga iyo dakii suga iyo
Bandhiga buugga Guusha Gabadha iyo caawa iyo Asma Aadan Siiro, soo dhawaada ayaan idin leeyahay saaxiib.
Caawa jaanis ku helay weriyaha keliya ee aan leeyahay heerku taagan yahay. Istaag.
Insha Allah waxaan meel ka sarreysaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Guys, waataan.
Buuggiina haysta dee.
Buuggiina waan hayaa. Sawdina waatan, way idin soo salaamaysaa. Waxay idin leedahay dhammaantiinba. Reer Hargeysa maxaad leedahay?
Reer Hargeysa waxaan leeyahay bismillahi raxmaan raxiim. Caawa farxadda waxaan ka imid moogta meesha buugga lagu soo bandhigayay.
Haye.
Waan faraxsanahay, farxad darteed hadalkiibaa iga lumlumaya, socodkiibaa xataa iga lumayaba.
May, insha Allah.
Qaada inaan dhahan ka yaabanay, ma socon karee.
Aad baan u mahadsan, aad baan idin jecelahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa yacnihii sidaad isugu timaadeen iyo sidaad buugga uga soo qayb gasheen iyo sidaad u sharafteen imaatinka Sawda, waan idinka mahad celinayaa anoo afka reer Hargeysa ku hadlaya.
Dhadigu noloshoo dhan weeye, dumarku waa dhaayaheena. Dhadigu noloshoo dhan weeye, dumarku waa dhaayaheena.
Luxa luxa.
Waan jeclaan lahaa si aynu isu maqalno. Waxaan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba uga mahad celinayaa shacabka reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, sidii quruxda badnayd eed noo soo dhoweyseen. Hargeysa waa meel wanaagsan, dad qalbiyo dahabana Ilaahay uu ku abuuray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ogaaday dadka igu xidhan ee haddii la isku daro ilaa 2 milyan oo qof bay gaadhayaan. Wax 1,500,000 ka badan waaba reer Somalilandba, 1 milyan waaba reer Hargeysa, 1 milyan oo dadkayga ka mid waaba reer Hargeysaba. Maasha Allah, farxad bay ii tahay inaynu caawa xafladda inay si qurux badan inoogu bilaabato. Soo ma rabtaan? Haye, waa inaad fadhiisataan si aynu isu dhegaysano, aynu xafladda u bilaabano, ma garateen? Waan ku faraxsanahay sida quruxda badan aad u timaadeen, waad mahadsan tihiin. Waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin, waan idiin mahad celinayaa. Waa inaan fadhiisano si xafladdu si qurux badan inoogu sii socoto, ma garateen? Haye, Ilaahay idin barakeeya, fadhiista marka.
Sida loo kacay sahal maa.
Cid naftaada kuu huraysa, nafteeda cid kuu huraysa oo god haddaad gasho kaa soo saaraysa, oo masiibo markay ku haysato kuu gargaaraysa, oo garabkaaga istaagaysa, oon marna kaa tegayn, walaashaa unbaa jirta. Walaashaa. Alla gabdhaha maxay walaaladood jecel yihiin, wiilashana walaaladood way jecel yihiin. Walaashaa. Alla gabdhaha maxay walaaladood jecel yihiin, wiilashana walaaladood way.
Horta reer iyo wax maku jiraan?
Reeraa mid baa ibabi markuu kala tagnayo. Haddaa kululaadiba ibabi ku kala tagnay gabar.
Haye, xagee wey?
Ibabi anoo kulul baa ku yidhi ibabi xoogaa. Haddana way diiday, waxay tidhi ku babi maayo. Saddex baa igaga furan tahay baa ku.
Meel aan rabin roob maygu hela bay qaadaysaa Asma Aadan Siiro. Dumarku koolkoolinta badan iyo jacaylka faraha badan leh iyo naxariista faraha badan leh way kusii qurux badnaadaan. Iminka gabadhaasi marba mara ka dambaysa way sii qurux badnaataa. Waxaa keenayana waxay heshay nin baariya oo koolkoolinaya. Dumarkuna sidoodaba waa sida beedka oo kale. Haddii aad ilaaliso beedka, meel fiican aad ku xafido, jabi maayo, haddii kalena wuu jabaya. Haddaba waxaan leeyahay ragow, dumarkeenna jacaylka aynu ka samaysanno. Ninkaasi waa nin raga oo garanaya qiimaha gabadha ay leedahay. Mar waa hooyadaa, mar waa walaashaa, mar way kuu dhaxaysaa, marna waad dhali doontaa hadduu Ilaahay ku siiyo. Haddaba waxaan leeyahay muuqaalkaasi muuqaal qurux badan oo dareensiinaya rag fara badan qiimaha dumarku ay leeyihiin weeyaan. Run ahaantii waxaan u soo qaatayna si rag fara badan ay dawgaga daydaan ninkaa wanaagsan ee waxa weeyaan jacaylka faraha badan la siinaya gabadhiisa ee koolkoolinaya, halka rag fara badan dumarkoogii waxa weeyaan guryaha laa kaga soo saarayaan amba ay soo qarxinayaan oo ay ceebtoodii bannaanka keenayaan. Haddaba ninka dumarka soo qarxinaya, ceebtooda bannaanka keenaya, iyo kaa sidaa u balfinaya koolkoolinayaba, labadaasiba uur hooyey kasoo kala baxeen, laakiin garashada looma gudboona, raganimadana waa la kala tegey. Waxaan leeyahay Asma Aadan Siiriya saygeeda haynuu ducayna. Muuqaalkaana haddaanan xaasidahayn ha dhaafina, sheergaree. Dhammaantiinna waad islaamaya.